Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ugu horeynta, hadday tahay markii ugu horeyso channelkeena soo booqato, subscribe saar iyo share garay, in lay garay ku mahadsanayd. Waxaan rabnaa buskudkaasa u quruxda badan inaba caadiga ahayn, sida aan u sameeyey iyo waxyaalaha aan ka sameeyey inaan idinla wadaago. Ka faa-iideysta, waad ka heli doontaan. Runtii si yar oo fudud ayaan u sameeyey. Bismillaah. Waxa meeshaan iigu jirto waa lix xabo oo ukun ah. Lix xabo ukun ayaan kusoo shubtay. Waxa kaleeto aan kusoo shubtay 2 koob oo sokore. Waxaan sameynaya waa kiilo bur eh. Waxaa iigu jira baking powder halkan. Tanina waa faniilo. Midka kaleeto oo ka horeeyan hadda qaadayana heel buu ahaa. Waxa kaleeto oo ii yaala meeshan waa kiilo bur eh. Waxbana kasoo reebi maayo, waxbana ku dari maayo, biidnillaah. Kiilada oo keliyata ayaan rabaa inaan sameeyo. Alaabta ayaan geeskan u dhigtay, mashiintayda ayaan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan mashiintan sokorta si saa-ida isku soo dhexgeliyo iyo ukunta iyo saliidda. Haddaba dhageyso haddana mar labaad haddii ka raali noqdo. Waa 2 koob oo saliide, 2 koob oo sokore, lix xabo oo ukune ayaan maaragtay aan kusoo riday. Mashiinta ayaan kusoo garaacaya. Intaas marka isku soo miltigarowda oo maaragtay ay aada iskugu soo maaragtay riiqanto oo si fiican isku soo dhexgashana, dee waad arki doontaan waxa aan ku dari doono. Kuma darayo wax biyo iyo wax caano ee midna. Kiilada waxaa ku filan qoyaanka ukunta iyo waxaa ku filan saliidii iyo sokorta aan ku daray ayaa ku filan. Mana loo baahno wax kaleeto inaad ku dartid. Haddii aad biyo ku dartid, waa kaa jilci doonaa, qiyaasana waa kaa halaabi doontaa. Waadna ka heli doontaa sida aan u sameeyey haddaa u sameysad. Bisinka kaamirada ayaaba iga dhici gaadhay oo dhulka leefi gaadhay. Waa anigaa soo qabtay oo haddana soo istaajiyey. Waxaan ku darsanayaa haylkii waaye. Haddaad rabin adigu haylka waa iska dhaafi kartaa oo faniilada oo keliya taa ku darsan kartaa. Haddii urka faniilada uu ku dhibayana, haylkaba waad maaragtay ku gaabsan kartaa oo faniilada waa iska deyni kartaa. Soo dhadhawaad ayaan leeyahay walaalaha qaaliga dhammaantiin. Video waan soo kokoobay, waan dedejiyey. Faniiladiina haafkaas yarka ayaan ku darsaday. Video waan soo koobay oo maaragtay waan soo gagaabiyey si aad maaragtay aada uga bogataan oo maxaa la dhihi jiray aada u daawataan oo aada maaragtay in idinku dheeraanin. Videoyaasha dheerdheera dadkama helaana, waa iska boodboodiyaan. Cumuuman intii maaragtay suurtagal ah oo maaragtay aan laga maarmin ayaan kasoo qabtay. Halkana waa baking powderkii, qaada aan maaragtay aada u buuxin ayaan iyadana ku darsaday. Haddii aada buuxisid, buskudka shapekiisa waa kaa halaabayaa, wuu kaa fuurfuurayaa, wuxuu ku dhex fuuraya maaragtay ovenka intuu ku jiro. Xariiqsimaha qurquruxda badan ee mashiinta ay u yeeshana ma yeelanayo, way kaa baaba-ayaan. Taas waay baan bakingka aan ugu yareeyey. More aada bakingkaaga aada badiso, buskudkaaga waa kuu badanaya horta oo maaragtay buskudka ku fuuraya, but waxaa ka halaabaya shapeka quruxda badan maaragtay mashiinta u sameyneyso wuu ka halaabaya. Inta oven ku jiro fuuraya, bacdina waa iska baaba-ayaan. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Waa burkii haddana aan kusoo shubtay kiiladii. Wax yar ayaan ka reebtay oo aan kusoo adkeysan doono hadhow. Waan qasayaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa oonu xashayaa. Marka aan soo xasho oo aan isa soo dhexgeliyo, sida uu inoogu soo baxo ayaa maaragtay aada arkaysaan. Waxaanse rabaa in qoyaanka aada aragtaan iyo burka intaan ka reebay ama sida ay noqotay idinkoo ujeedo, bal aana kaamirada aana kala goyn intaas, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddana intii yareyda dhimanayd burka ayaa maaragta aan kusoo shubanayaa. Kaasaa waa kiiladii dhammaanteed, wax qoyaanina kuma darin. Haddii sidan aan u sameynaya adoo sameyso, runtii waad ka heli doontaa, waana kuu hagaagi doonaa. Wuxuu kuu noqon doonaa buskud aan inaba caadi aanan ahayn, qurux badan, macaan badan, isku dheelitiran ayuu kuu noqon doonaa. Dee indhahana markii aad ku aragto, sidii qeybta horeba aan idinku soo hormariyey, aad ka heshid oo aad ka bogatid ayuu maaragta kuu noqon doonaa. Haddana markii aan saas isku soo dhexgashaday, mashiinta ayaan soo xiranayaa oo mashiinta ayaan maaragtay soo hagaajisanayaa. Waa saas, wax yar ayaan u yara sugayaa, ma raba inaan ku daro bur kaleento. Waa aniga mashiinta soo xidhxidhay oo kusoo shubtay oo maaragtay meesha soo saartay. In badanna waa aragteen anigoo mashiinta soo gashaday. Videoga inuu dheeraadaan diidanaa. Haddana saas ayuu inoogu soo baxay markii aan ovenka aan kasoo bixiyey. Dee buskudkaas aada ka jeesanaynin, kor iyo hoosna saas ayuu uga guduutay, uga qurux badnaaday. Marka xariiqsimahaas waa baaba-ayaan. Qeybtan yarta ah leyrka ayaa iga tegay, bismillah. Qeyb xabadahan yaryarka, saddex xabe waa intii yareyd oo ku hartay mashiinta afkeeda.
Mindi baan qaatay, saasaan asagana ugu soo sharaxay. Quruxda badan inaan caadiga ahayn, waxba igama dhinta ayaan taaganahay. Inta yar xataa saasaan usoo qurxinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad ka heshay videoga, like saar, share gareey, la wadaag asxaabtaada iyo heliyadaada, maadaama oo waqtigu uu soo goboobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.